Badhasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleemaan Ramax ayaa kormeer ku tegey xarunta darbijiifka iyo sidoo kale carruurta danyarta ee loo yaqaano SOS Center, taas oo ku taalla magaalada Burco. Waxaanu xaruntaasi gaadhsiiyey dhar loogu talagalay carruurtaasi iyo sidoo kale agab ay ku ciyaaraan. Xaruntan ayaa wax weyn ka bedeshay nolosha carruurta loogu sameeyey dhaqan celinta, taas oo hirgelinteedana uu lahaa xildhibaan hore Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi. Cabdikariin Faarax Axmed oo ka mid ah macallimiinta xaruntaasi ayaa soo dhoweeyey guddoomiyaha, waxaan uga warbixiyey shaqada baaxadda leh ee ay qabatay muddadii ay jirtay xaruntani.
Waxaa maanta kormeer shaqo noogu yimi barasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax, oo runtii xarunta SOS Center nagu soo booqday ee daryeelka waxa weeye carruurta darbijiifta iyo danyarta ee gobolka Togdheer. Mudane guddoomiye, xarunta waxaa la aasaasay 2015-kii, waxaana aasaasay xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi oo ah haldoorka iyo waxa weeyaan ex xildhibaan oo gobolka Togdheer. Waxa weeyaan xaruntan, guddoomiye, waxay soo martay marxalado kala duwan. Waxa weeyaan marxaladahay soo martay waxa weeyaan kuwa la taaban karo. Runtii, mudane guddoomiye, waanu kugu soo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaad xarunta. Muddadii la aasaasay ee waxa weeyaan xaruntani ay aasaasnayd, dhowr meelood ama dhowr goobood bay, mudane guddoomiye, kasoo guurguurtay. Sababta ay uga soo guurguurtay ama uga timina waxay ahayd inaanay lahayn dadkani hoy, ama carruurtan danyarta aanay lahayn hoy ay iyagu leeyihiin, isla markaana ay ku jiraan guryo kira ah oo waxa weeyaan aanay lahayn oo maalinba laga saaro, qofkii u baahdaa uu yidhaahdo gurigeyga ha laga baxo. Sidaa darteed waxay u baahan yihiin hoy, mudane guddoomiye, way u baahan yihiin. Sidoo kale waxay u baahan yihiin qaybtii farsamada gacanta, oo runtii ah qofka aqoonta uu ku barto practicalka iyo theoryga ku barta isku mid maaha. Aqoonta uu gacanta ka barto ayaa 100% uga anfac badan aqoonta waxa weeyaan uu sida caadiga u barto. Marka waxaan u baahannahay, mudane guddoomiye, in ay farsamadii gacanta ay ku helaan yacni gurigooda ama goobahooda. Sidoo kale, guddoomiye, waxay leeyihiin dad 20 baloodh oo la siiyey. 20-ka baloodh waxay ku yaalaan xaafadda Aadan Salebaan, NDB ga dacalkeeda. Waxa weeyaan tiradaba laba jeer waxa weeyaan waxaa carruurtan u ballan qaaday shirkadda Dahabshiil Group oo waxa weeyaan inay dhisayso, oo Cabdirashiid Dahabshiil, Ilaahay khayr iyo xasanaad ha siiyo, uu yidhi waan intuu cid noo soo diray uu yidhi gurigaa waan dhisayaa. Waxaanu ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba inuu Cabdirashiid Dahabshiila uu ballanqaadka u fuliyo carruurtaa yaryar iyo ubadkaa yaryar waxa weeyaan darbi jiifta, inuu ballanqaadka u fuliyo. Mar labaad iyo mar saddexaadba waanu ka codsanaynaa. Sidoo kale, mudane guddoomiye, waxaanu kaaga mahad celinaynaa raashinkii uuna soo gaadhay, ubadkana baahiyo badan uu ka daboolay oo haystay waqtiga ama duruufta ay ku jireen. Mar labaad iyo mar saddexaad baanu kaaga mahad celinaynaa, guddoomiye, raashinkii uuna soo gaadhay. Sidoo kale agabkan oo aad soo gaadhsiisay, mudane guddoomiyena, waxa weeyaan maanta inaad guddoonsiiso oo waxa weeyaan ay ubadkii dee guddoomiyahoodii ubadkoodii sarkaana wax ka qiimo badan ma jiro. Hantida ugu qaalisan ee Ilaahay bixiyaana waa ubad. Ubadkana daryeel nololeed bay u baahan yihiin. Daryeelka nololeed ay u baahan yihiin maanta markii laga soo qabqabanayay qaarkood suuqa ay waxa weeyaan xabagtu ka cabayeen, sidan uma ekaan, guddoomiye. Waxa weeyaan maanta muuqaalkoodii iyo midabkeeduba uu soo noqday, aqoontoodu way soo noqday. Halkan oo kale wata wax loogu dhigo, goobtan bay wax ku bartaan. Sidoo kale waxaa jirta inay tagaan iskuullada kuwa imika halkan wax ka sii bartaa, eightka, sevenka, sixka, twoga, form oneka, waxba waxaan u geynaa dugsiyada kale. Dugsigan farsamada gacanta waxa ku jira qaar Kuwaitiga. Sidoo kale Sheekh Ibraahim waxaa dhigta arday halkan waxa weeyaan ka baxday oo waxa weeyaan iminka wax ka barata oo Mubaarak ka bixiyo waxa weeyaan qadarka yare dee iskuulka ay ku dhigtaan. Mudane guddoomiye, dee baahiyahan kuu sheegnayna way ka jiraan waxa weeyaan goobta. Dee in la daboolo wax laga qabtaana way u baahan yihiin. Dhammaan hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ee waxa weeyaan ka shaqeeya Jamhuuriyadda Somalilandna waxaanu ka codsanaynaa inay carruurta waxa weeyaan ay wixii ay la qaban karayaan, ciddii wax u taraysaa inay u tarto oo ay wax la qabtaan oo ay soo garab istaagaan maadaama ay u baahan yihiin. Sidoo kale baskiiba halkan u yaalla, guddoomiye, iyaguna oo waxa weeyaan aan ku geyno goobaha dalxiiska oo kale, marmar ku geyno isboortigii oo kale jira, garoomadan bay kasoo ciyaaraan Khamiista oo aan ku geynaa baska. Baskana waxaa bixisay dowladdii hore ee Axmed Maxamed Maxamuud Sina, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye, ayaa baskaa ugu deeqday oo siisay.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax ayaa bogaadiyey maamulka iyo macallimiinta xaruntani iyo gacanta ku haya ubadkaas yaryar ee darbijiifka. Waxaanu sidoo kale u mahad celiyey maamulka sare ee shirkadda Dahabshiil Group oo ballan qaaday inay dhisme loo dhisayo xaruntani fulinayso.
Runtii waxaan idinku nimi kuurgalid xaaladda dhabta ah ee ka jirta halkan, iyadoo hore wasaaraddu inoo soo booqatay oo gurigii hore la yidhi ha laga bedelo. Xaruntu inay furan tahay waa la isla qaatay, marka tii baa ka dhamaysteen. Aada iyo aad baan runtii idinku mahadnaqayaa.
Inaan markhaati ka noqdo inay idinka soo baxdeen shaqadiinii ayaa ugu muhiimsanayd inaan halkan u nimaadno. Waxaan iyagana Ilaahay khayr uga rajeynaya in ubadkaa yaryar ee quruxda badan ee dunida Ilaahay dhibaato uu sameeyeyba tii iyada ahayd, waxa weeyaan isku dhama laguma helo in intaynu qaban karayna aynu dadaalno oo ubadkaa yaryar dayac laga ilaaliya ayaa waajiba. Annaguna garabkiinaanu taaganahay. Waxaan runtii aada iyo aada halkan uga mahad celinaya shirkadda Dahabshiil Group oo wax kastoo horumar oo dalka laga qabanayo ka qayb qaadata. Sidaas tirahdeen, mar hadduu ballan qaaday Cabdirashiid oo ah mas-uulka ugu sarreeya howlwadeenka shirkadaha Dahabshiil Group, waxaan leeyahay Ilaahay khayra ku siiyo ballankii sidaa lagu markhaati furay. Waxaanu leenahay dee Burcana waa magaaladaadii, inkastoo xaruntii naga fogaato aad noo badinayseen markaa halkan shirkadda mas-uuliyiinteedu nala deganaayeen. Waxaan leeyahay Ilaahay khayra ku siiyo ballanqaadka aada u ballanqaaday, maadaama ay dhulkii haystaan, inaad shirkadihiinii dhismaa soo dirto oo baahidaasi oo runtii muhima inaad wax ka qabato ayaan adigana ku rajaynayaa. Miisaanka xasanaadkana Ilaahay idinku daro. Waa shirkadaha aynu ku taaganahay runtii, baahi walba aynu kula cararo. Marka iyagana waxaan leenahay kuwii aa qaban jirteen unbay ka mid tahay, waa khayrka iyo xasanaadka ee usoo degdega un baan leeyahay.
Cabdiraxmaan Tiriike, Telefishinka Sahan, magaalada Burco.